Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Waayahay, waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan haddii ba ogolaado qodobo dhowr ah. Maxaa maanta ka soo kordhay xaggii hore ee colalka iyo huwantii iyo halkaa madaxweynaha iyo safarku Imaaraadka ku joogo, ninkii Muuse Biixi oo dalka yimi oo wixiisiina la soo galay. Barnaamijkaasaan isul taagi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhowow, muuqaalka leegta saar, barnaamijka sii sheer garay oo barnaamijka sheer garay niyo halkaas aad ugu liidataane. Waaya, Ilaahay horta wixii mucjisa iyo dhibaato jirta ha inaga nabadgeliyo. Qoyskan halkan muuqaalkoodu inooga aan uga jeedno, maalin dhowid baa gaarka Caynaba gurigii kaga hurufooday. Laba carruur ay lahaayeenna iyana waa ku basbeele. Waa iska qadarada Ilaahay qoro. Waxay lahaayeen ubad, labadaa qof baa Ilaahay ugu deeqa. Labadaa muuqaalkaad imika xagga hoose uga jeedaa, halkaa sawirka saarani waa ilmihii hurufoodoo bislaaday iyo gurigoo isla bislaaday. Labadii waalid ahaayee dhalay, labadii waalid ahaayee dhalay iyana koomadii ay galeen beriga ah bay ku jiraan. Ilaahay xaggiisa wixii jecel iska rabtaaga hooyada iyo aabbaha dhiban ee qanaadiirta Ilaahay heshay. Waayahay, barnaamijkeenaynu ku soo noqonaynaa. Horta maanta waxaa soo noqday ina Biixi. Weli wixiisii buu dabada hayaa. 7dii sannadood uu dalka gacanta ku hayay ayaa dalku maalaayacni ku luma iyo aqoon la'aan, qandhadh, tala la'aan. Waa dee ninkaad aragtee. Weli maynaan maqal intaynu jirnay oo joognay madaxweynihii hore xilka ka degay baa lasoo dhaweynaya. Weli maynaan maqal. Waa arrin caadifad iyo qabyaalad ku salaysan. Kaaga darane, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, mujaahidka nool ee xayga ah, ina Kaahi, war murtiyeed buu soo saaray inaan madaxweynaha lasoo dhoweynayn, mas-uuliyiintu ay ugu tegayso airportka, inaan Muuse cidna tala u dhiibi jirin. Waryaa halkaa ka fasilo warkii xusbiga ka soo baxay iyo kii madaxweyne wixii waa iskhilaafay, waa laga hor yaacay. Ciyaal iyo dumar baa ka hor yaacay. Mujaahidkayga yaruu soo uuna rogay. Ilaahay raxmaanka ah waxaanu ku mahadinaynaa 7dii sannadoodii Muuse haystay dalka haddaan lahay sunaamiyadii kiciyana qaadan ayaan horta Ilaahay ku mahadinaynaa oon ka nool lahay waxay nahay. Taasaan horta Ilaahay ku mahadinaynaa. Muxuu dalka u qabtay? Dal dhan oo buuxa oo afarta geenijo nabadgelyo, aan dagaal ku socon, rabshad qabin, dhaqaaluhu hay yahay baa lagu wareejiyey. Xaguu kaga warrama nag? Ilaahay u naxariistay Cali Khaliif baa suulaha war ka daayey ayuu godka gala. Bal hadda idinku eega, maanta waxaa la leeyahay Muusow soo dhowow, soo dhowow, dee soo dhowow, waxaagii la soo dhowow. Waayahay, intaasaynu kaga imaanaynaa. Haddaad waddo oo waddo madaxweynaha hore anu sharaf iyo karaamaan u hayaa, xilkii buu ka digay, aad baanu jecelaa. Laakiin war Ilaahay wuxuu yidhi runta sheega. Muuse dalka waa lugooyo dumindaabiyey oo dumiyey. Bal eega idinku inta qabaayil qabsatay, Ciidagale iyo Arab baa dafis yidhi, Sabaroon iyo Ciisaa dafis yidhi, Habar Jecel iyo Dhulbahantaa dafis yidhi, mar Habar Yoonista iyana dad bay faraha isgeliyey. Meel Ilaahay leeyahay oo badbaaday oo dad qabiil halkaa joogoo badbaaday, ma dhibaankii baa qayle kaga tulay? Waa yeel baan baxsan ilaa kashibiraa baalashaystee odagan ma dhibaan. Wallaahi inaan nin u baxsaday kii ugaas, kii Sabaroonta waa kii taw yidhi, Buurmado waa kii big yidhi. Ninkii waxaa waddanka saa u kala firdhiyey ee hagardaamada dalkii miye, halkii dumarkii ku kaajireen baa dalkii bay soo tuuray. Xaafadayadii 91kii kaadida lala dhaafay ayaa lala soo fadhiistay firrag. Waayahay, ninkaa iyo amuurihiisa intaa markaynu kaga nimaadno, baladda xaggan iyo Laascaanood iyo halkii dad qabatooyinku joogeen aynu kacno. Shalay waxaynu arkaynay meel aqalka baarlamaanka lagu sheegay oo baahi loogu baktiyey, iyadoo kuraas iyo dubayaal iyo wixii nabar caqiibe la yaalay laysu qaatay. Erayo ka dhex baxaya baan maqlayay: dadkii gaajo u baktiyey Somaliland ha loo yeedho. War wax dambe idin siin mayno, waa taad eedaan. Wax dambe oo xisaab la'aan u baxa walla anaan idiin siinayn oo aydaan nooga qaaday oo aydaan u soo fadhiyayn oo aydaan bismillah odhanayn. Niman yow islaameed. Waayahay, waxaa la sheegayaa dad ajnabi ah oo Norway halkaa ka soo jeeda. Maanta inoogu daran tahay horta Dhulbahantaa waxaa futuubtay haddaad maqashaan. Waxaa lagu sharaf xumaynayaa Somaliland ilaa nimankan qaydkay ku jiraan in la odhan maayo huwan baa joogtay, nama qabatee qawleysataa waddankii qabsatay, meeshii qabsatae intaanu ka nadiifinayno bal naga warhaya.
Xaaladda Laascaanood iyo halkaa ka taagani waa midi midi ku taagan. Haddaad aragto guri qayla ka baxdana, baahi baa taalla guriga. Anigu waxba idima qariyo, waa idiin sheega, waa idiin sheegayaa. War intaydaan is cunin meelunu kala yaaca. Wallahi baandhow waxaad maqli doontaan iyo bilaahi tallaah, heero nool baa carruurihii laga karsaday oo dheri lagu ritay. Waxyaabaan uga soo taagna doona sugayno. Haddana kuwa caynkaasa, caynkaa hadda xaaladoodu tahay, ayaa mar diiqina gaarsiiyey. Maxaa sababay? Siyaasad xumadii Ilaahay meesha ka dhaqaajiyey baa sababtay. Isagaa qafuura raxiim oo qaadire. Waa yahay gurigaa shalay intaa ka dhacday. Alxaasil rasmigeedu waa baahi uun, waa meelaan waxbaba ool, meelaan waxbaba oolna qoori ku heshiin mayso. Waa ka tegaynaa. Maanta xaaladaha ka soo kordhay furimaha, sidii horta beryo dhoweyto qolada madax dhaqameedka ah aynu runta ugu sheegnay ee dad badanina indhaha ugu qabtee, ina warta dadkiinan cimaamadda xidhan maxaad ahaydee? Ma dad baa tihin mise bahalo mise tuug mise dilaaliin mise odayaashii caadigaha baa tihin? Waa tii boqorku hadlay. Intii waxbaa yara hagaagay oo kuwii iska fadhiyey hawlaha kale gaar ahaaneed watay ayaa boodhka wax ka yar tumay. Dabeedna abaabulka colka loo gelaya iyo nidaamka iyo isdiyaarintu maaha qorsho xun. Halkii aanu doonaynay ee aanu ku wadnay ee ay ahayd ayay iminka ku socotaa. Haddaba bal masale yaablaa meesha ku dhex jirta ila eg. Maxay tahay? Waxay tahay horta Puntland waa kan Ilahay sunaabi ku kiciyey. Meesha la yidhahdo Puntland waa tan wax ku kaceen. Waxaad og tahay haddii Puntland maanta nabadgelya ka jirto inaynaan farala'aaneen oo colaaddeenna halkaa laga soo alkumi lahaa, Majeerteenna isagoo doobiyayeen oo imaan lahaa. Hadda eega jaaniskaa ay ku kala daadsan yihiinee xaggan Ilaahay masuubada kaga kiciyey, waar ka faa'iidaysan mayno. Ka hee jaaniskaa Ilaahay masuubada ku kiciyey ka faa'iidaysan mayno. Kale huwanta halkan intan yaree urursan kala daadin mayno, ilaa waynu aragnaa dabkii ka baxaya saldhiggii beledu taallay. Beledu waxay taallay guri Puntland baa laga soo amaamudi jiray oy taallay. Weli waa siyaasadaha dhiman ee aan saluugayo. Waxaan leeyahay gurigaasu maanta hadduu nabad qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan colaadeennu habeen taladiisu haddadaayo bila ku hulaaqasaabay taallaa oo nacaybka laynoogu hayaa uu yaallaa, wanaagyaanu inoo oo ayaan leeyahay. Iyadana guud ahaan furimaha iyo jiidaha inta colalka ama ay joogaan ama ay ku diyaar garoobayaan ama kusii qulqulayaan waa colalka madaniga ah markaa waa degan yihiin. Waxaanay u degan yihiin arrimaha aan idiin sheegayo ee cadowga dhankiisa kala daasanaanta ka jirta halkaasoo ah qayb u ah arrintaa. Markaynu intaa kaga nimaadno, madaxweynihii waa kii tegey Imaaraadka. Horta heedhe, waxaan ka yaabanahay oo ka yaabanahay markaynu nahay Somaliland buunbuuninta madaxdeenna ama dalkeenna lagu samaynayo waxaa sameeyey cadowga iyo daaro, taasaynu qaadanaa. Laakiin inagu dalkeenna inaynu buunbuunino wuxuu marayo eegno oo madaxdu tallaabooyinka ay qaaday aynu horumarkaa eegno, si baynu uga carbadanna. Waxaad aragtaan dad ay qayle kaga dhigtay xaggay xukuumaddana wuxuu wadaa wax yar bay joogtay, waddooyin dhagax dhigtay, waa taa caalamkii kaga qaylaasisay. Muuse ninkii la odhan jiray bahalkee Xasan Sheekh Maxamuud Imaraadkii uu hoosta kaga jiri jiray dee weeriyo naga tag buyaade. Diblomaasiyadda laguu sheegayaa waa ishaa midhagteeda. Waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu tallaabooyinka horumarka uu qaaday ee xagga indhaha caalamka ah ee kuwa gudaha ah ee isubuse war dadkiibaa xitaa naxariisi dhex marto is eegaya taa yaree guriga halkaa ku xeeran ninkaa odaygaa in marka loo sheegayna mooyaane intii kale Ilaahay maslaxu dhex dhiga, qabow iyo nimco iyo waxa weeye dalkii iyo dadkii oo degay oo jawi degan la dareemayo ayaa Ilaahay habeenkiisa ka dhiga. Bilaadanka carruurtu markay u dhalato maaragtay ilmo markuu sidaa uga soo dhaco hooyadii qaylo kaga toba, yaw maynan baa idiin dhashay, waa dadka shar kale baan is iyo mid iska aamusanoo mujruuc yar afka loo geliyo ama naaska islaanta oo iska aamusanoo dabeedna berigi dambe uu soo baxay. Waa dadka qabow ee madaxweynahoo kale ah. Yawdaa kuwaa haya waynu garanaynaa.
Fariin keliyaan rabaa inaan ka faa'iidaysto dadka jooga qurbaha ee dowladdii xukuumaddii hore ay lacagta masaakiintan laga ururiyo qurbaha ugu diri jirtay. Halkii dalka laga asaagiin wuxuu ka keenayaa teedhisabano iyo suugag. Halkaad rabtaan inaad masaakiinta uga soo shaqo tagtaan, madaxweynihii baa sidan yidhi, Ciraa meel isla sawiray, waxaad ku foogantihiin ka baxa. Laakiin haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro dalka lumiyo, qof kastaa inuu tilmaamo yahdo war dalkii waad naga rogtay, xaq baa loo leeyahay. Laakiin weli maynu aragno. Waxaynu aragnaa horumar lagu tallaabsanayo iyo waddooyinkii wax ku hagaagayeen inaynu waddada haynaa baynu aragnaa. Guud ahaan barnaamijka haddii eeba ogolaada inahaasaynu kusoo gabagabaynayna. Waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayno, dhammaantiin malaa'igtu hayda ilaaliso, ummadda islaamkaana Ilaahay hagaajiyo oo dhibta dhex taallaha ka dhex qaado. Fidmada kuwa wada miyaa Allaha u kordhiyo, haw laban laabo saddex jeer iyo afar jeerba.